Tusaale ahaan, adiga hadda UK joogtaa ama Maraykan joogtaa ama Kenya joogtaa, waxaa rabtaa inaad ama TikTok oo kale lacagaad ka samaysay, websitedaha qaar lacagaa ka samaysay, inaad yani lacagta aad ka samaysay inaad yani PayPalka kusoo dirsataa rabtaa, aslan ma kuusoo dhacayo. Yani asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay saaxiibayaal dhammaantiina. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Inkastoo maalmahan aan kala maqnayn, haddana waan kala ahaan weyne, waan isku soo noqonay. Yani programo kale aan samaystay, aan ku mashquulay, laakiinse hadda waan isla soo laabanay. Inkastoo dad badan ay dhaheen, "Caliyow, maxaa ku helay? Halkee aaday? Halkee aaday? Halkee aaday?" Dadka qaarna dhahayo, "Caliyow, niyow appabkii lacaga laga sameynaayo iyo websitedaha lacaga laga sameynaayo, niyow maxaa qaldan? Xagee naga geysay? Adiga dhan waan ku weynay." Okay, maanta waxaa u fadhiyaa hal farxad. Farxadda aan u fadhiya waxay tahay wax kaleeto ma ahan. Marka horeeto, PayPalka wadankeena waa laga ogolaaday. Adigu waa maqli jir sooma, PayPal ma shaqeeya wadanka, kama shaqeeya wadanka, ma shaqeeya. Laakiinse maanta waxaan ku leeyahay PayPalka wadanka wuu ka shaqeeyaa. Okay, wayna fududahay wadanka inaad ku samaysato. Ewel wadanka yani asagoo loo fasaxay haddana available ma uusan ahaan jirin, yani culeysyo iyo dhibaato fara badan ku mari yani markaa samaysanaysa u mari lahay, u mari jirtay, laakiin hadda ma maraysid. Okay, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo, marka horto waan ku sharxayaa yani PayPalka Soomaali qaybta loo fasaxay aan ku sharxi doonaa iyo qaybta aan loo fasaxin. Soomaaliya PayPalka waxaa loo fasaxay, saaxiibayaal, qaybta yani lacag diridda. PayPalkaaga maa samaysanaysaa, Mastercardkaaga aad ku xiranaysaa, wax walibo. PayPalkaaga waxaad ka awoodaa inaad TikTokgaaga ku xiratid, TikTokgaaga aad lacagta giftiya aa uga gadatid, wax walibo free ay ku yihiin. TikTokgaaga iyo PayPalkaaga isku xiri kartaa daarto. Okay, aan isfahanno. Hal ciladaa jirto marka. Yacni waxaan ku iri, adiga PayPalkaaga lacag Mastercardkaaga waa ku xiran kartaa. Lacag waxaa lagu ogol yahay lacagta PayPalkaaga, Mastercardkaaga lacagta ku jirto inaad PayPalkaaga geysatid, PayPalka lacagta ku jirto aad dirtid aa lagu ogol yahay. Maxaan ku dhahay? PayPalkaaga lacag kugu jiro adiga, waxaan ku iri adiga wax lacaga laguma soo diri karo. Qaybtaasi available ma laguma furi. Macnaha adiga qaybta laguu furi waxay tahay waa qaybta yacni adiga waxaad ka diri lahayd bis, withdrawga adiga withdraw aad samayn lahayd bis aa lagu fasaxay. Qaybta lacag diridda, maarag lacag soo diridda adiga ay kugu soo dhacayso marka wili adiga laguma soo fasaxin. Hadda waa isfahanay sooma? Okay, marka sideen ku heli karnaa hadday su-aasha imaadona? Yani sifo kale iyo VPN na isticmaal, laakiinse hadda anaga VPN ma isticmaaloono. Annaga hadda Soomaali markaan joogno VPN dhan ma isticmaalayno, ma fahanteen? Marka PayPalka hadda waxaan ku leeyahay bay adigoo Soomaali joogo PayPalka available so uu shaqeeyaa, yacni kal ilaab waaye, waa isticmaali karaysaa. Yani dadka baseka iyo wax lamid ah ku waalana lacag way ugu shuban karaan ama dee Mastercard hayaan. Dadka aan Mastercard haysanin xitaa PayPalka lacag way ugu shuban karaan, way fududahay. Qaabo badanaa jiro qaab lacag loogu shubto. Marka insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo, yani taasaan raba inaan idila wadaago farxaddaasi yar. Yani dadka ku murusan ama isdhahayo Soomaali PayPal kama shaqeeyo, Soomaaliya PayPal uu ka shaqeeyaa zaaid weli. Yani PayPalka asalkiisa Soomaaliya uu ka shaqeyn jiray, saa ma la socotiin? PayPalka asalkiisa inta Soomaaliya uu ka shaqeyn jiray qaabkan camal ayuu u furnaa. Yani annaga lacag waa ka diri jirnay, laakiinse lacag noolama soo diri jiray. Waagi hore intaan wuu furnaa, haddana intii ay noo fureen. Laakiin hadda waxaan rajayn doonaa insha Allah wadanka in waxyaabo fara badan uu isbedelo, wadankiina address inuu yeesho. Wadankiina address ma uusan ma lahan, laakiinse waxaan rajaynaa hadda wadankiina wuu yani horumar badan, marba horumar uu tilaabaya. Waxaan rajaynaya insha Allah in horumar badan aan sameyno, wadankiina address uu noo yeeshmo, sababtoo hadda wadankeena yani horumar uu kusii socdaa. Yani hadda wadankeena yani aqoonsi, dadka intooda badan aqoonsiyo ma uusan leeyahay wadankeena, yani baasboor wax lamid ah. Hadda wadankeena waa aqoonsiyo uu yeeshay, yani national ID wax lamid ah samaysanaysa oo aqoonsiyo adigu cadeynayo inaad muwaadin tahay. Wax walibo ID waliba u baahan tahay. Tusaale ahaan, ewel waagii hore anaga dhibaatada haysatay oo waxaa ka mid ahaa, yani xitaa haddaan rabno cryptocurrency inaan lacag ka sameyno ama aan ku biirno ama aan barno ama akoon waxyaabo aan ugu xiro, wuxuu nagu xujeyn jiray passport oo keliya. Laakiin hadda waxaa jiro kabarka yani cryptocurrency appabka qaar kamid ah aad soo degsanaysa oo kugu xujeynayo ID national ama license oo kale. Yani hadda waa kana Niirahana wax walba kuu fududeynayo. Niirahan wax waliba international waa. Niiraha ujeedid yani super waay, sababtoo hadda Niirahan wuxuu iga caawiyey dhowr arrimood oo iga caawiyey. Waxaa arrimaha arrinta koowaad iga caawi waxay tahay, aniga waxa ii samaysan laba saddex PayPal ii samaysan, PayPal account, saddex account aan ku leeyahay PayPalka. Accountka koowaad yani account doodeed waaye, sababtoo lacagaha lagu soo diraa, anna lacagaan ka diraa.
Tusaalaha markaan yani dadka ama lacagta ka sarfaayo ama dad lacag ka qaadayo, PayPalkayga originalka, PayPalkayga oo dibad, midka dibadda ugu samaysan aan ku dirsadaa, anna waa ka diraa anoo Soomaali joogo. Laakiin markaas waxaan isticmaalaa shax, waxaan isticmaalaa VPN aan isticmaalaa. Laakiinse hadda, yani hadda aniga hadda, laakiinse midkan wuxuu iga caawiyey PayPalkayga anigoo Soomaali joogo markaas samaysana, wuxuu i weydiiyey passport ama national ID-ga, national dhalasho, national ID-ga waa kana, waan geliyey, si automatic uu ii shaqeeyay. Mastercardkaygana waan ku xirtay. Okay, haddii aad jeceshiin qaabka aniga aan u samaystay Mastercardkii aan ku xirtana, insha Allah video aan ka sameynaya insha Allah. Videogan video xiga insha Allah waxaan isku daya inaan ka sameeyo video ku saabsan sida PayPalka adigoo Soomaali jooga loo sameeyo insha Allah. Yacni way fududahay, shuruudahan aan kuu sheegay mar labaadna waan kugu celinayaa. Ugu horreyn marka horta, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran Cali America Official insha Allah. Insha Allah waxyaaba fara badan oo soo wadnaa hadduu Ilaahay karaal noqdo marba, yacni insha Allah waxba waxyaaba update-ka aan iska hoosgelinaynaa, inta kalena yani insha Allah howlahiina socon doono. Marka insha Allah labada aniga aan kuu sheegay, Soomaaliya waxaa loo fasaxay qaybta lacag inay diraan bis, ayaga lacag looma soo diri karo. Qaybtaas weligeeda u furnaan jirta, haddana qaybtaas lee loo furay ilaa hadda. Yani Soomaaliya adiga wax lacag kama diri kartid. Haddii aa u baahanta lacag inaad ka dirto, waa inaad samaysataa akoon oo mu aan la ogeyn oo jabsan oo yani oo VPN adiga xatooyo aad samaynaysid oo kale, VPN inaad kacsatid, lambar Kenyaan ama ID Kenyaan, waxyaabo dhan oo wadankan aan wadan kale oo VPN aad kacsatid. Locationkaaga in lagu fahmo lama rabo, locationka aad joogtid in la ogaado lama rabo. Locationka aad joogtid haddii la ogaado waa lagaa xiray, ma fahamtay? Marka insha Allah saas waaye, haddii Ilaahay karaa noqdo. Marka insha Allah hadda waxaan gudagelay insha Allah hadda marka insha Allah marka saas waaye, hadduu Ilaahay karaa noqdo, PayPalka waxaa ogaan doontaan Soomaaliya in loo fasaxay insha Allah. Dhammaantiina waxaan rajeynayaa kheyr badan. Waxaan rabaa inaan ila wadaago videogan iyo waxaan videogan waxaan u jeclaystay inaan idinla soo wadaago PayPalka waddankeena inuu ka shaqeeyo oo loo fasaxay insha Allah. Dadka dhahaya Soomaaliya PayPal looma furin, dadkaas waxaan leeyahay waa been, waa beentooda. PayPal Soomaaliya waa loo fasaxay, laakiinse hal qeybaa loo fasaxay, qeyb ka mid a looma fasaxin. Qeybka lacag soo dhicidda looma fasaxin, laakiin qeyb lacag diridda adiga lacag waa diri kartaa, qeybtaas wuu ku fasaxay insha Allah. Saa ula soco hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Dhammaantiin insha Allah waa idin jeclahay, qalbigeygana waad ku badantihiin insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.